Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maleeshiya hubeysan oo weerar ku qaaday dad shacaba oo ku sugnaa deegaanka yihahdo Garas Tuure ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay safarka wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaal amniga kala shaqeynaya dowladda Kenya oo horey Al-Shabaab u afduubteen oo lasii daayay. Maamulka Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday inay dib gacantooda ugu soo celinayaan deegaanada ay la wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada amniga maamulka Puntland oo markale gacanta ku dhigay xubin ka tirsan kooxda Daacish. Dibaddana waxaa ugu waaweynaa wariyaal ku waxyeeloobay weerar ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen Gaza, iyo caasimadda Yeman oo xal la weeraray.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo isna, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaar ah qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, maleeshiya hubaysan ayaa lasoo warinayaa in weerar ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo ee Garastuure oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya tuulo lagu magacaabo Garas Tuure oo hoos tagtay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas maleeshiyaad hubeysan ay weerar xoogan ku qaadeen dad shacab ahaa oo ku sugnaa deegaankaas. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada hubeysan ay rasaas xoogan ay ku fureen dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Garas Tuure ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, maadaama la sheegay dadka shacabka ah inay afurayeen islamarkaana ay u fadhiyeen anfurka xilli la sheegay inay soonaayeen 6da maalin ee wadaca. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaas maleeshiyaadka hubeysan ay ku qadeen dadka shacabka ahaa. Wiilka oo 10 jir ah ayaa la tilmaamay in rasaasta ay fureen maleeshiyaadka hubeysan uu dhaawac culus uu kasoo gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray wiilkaas yar oo u dhintay, halka warar qaar ay tilmaamayaan inuu weli xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, islamarkaana la dhigay mid kamid a isbitaalada ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkii weerarka ka dambeeyey ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen, iyadoona aysan jirin wax ciidan oo soo gaaray goobta weerarka ay ku qaadeen maleeshiyaadka hubeysan, islamarkaana dadkii shacabka dhibaatada u geystay. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in falkan uu la xiriiro aana qabiil, islamarkaana ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada hoos yimaada. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Ceelbaraf ee ku aadan falkan lagu weeraray dadka shacabka ee ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Garas Tuure ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, islamarkaana hoos tagta degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi. Falalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa kusoo badanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ah magaalada Ceelbaraf ee gobolkaas ay kamid tahay meelaha sida weyn ay ugu taagan tahay aanooyinka qabiil, iyadoona magaalada Ceelbaraf lagu dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo loo beegsaday aana qabiil.
Haddii aan eegana, odayaal amniga ee kala shaqeynayay dowladda Kenya ayaa horay Al-Shabaab u afduubteen oo lasii daayay ugu dambeyntii, sida wararku ay sheegayaan. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka, shan oday dhaqameed oo dhinaca nabadgelyada kala shaqeynayay dowladda Kenya oo dhowaan rag looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ka afduubteen ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa la xaqiijiyey in iyaga oo badqaba dib ay ugu soo laabteen ismaamulka Mandheera. Odayaashan ayaa waxaa xilligii la afduubayay ay marayeen inta u dhexaysa Wargaduud iyo Ceelwaaq, islamarkaana waxaa la sheegay rag hubaysan in dhexda ay u galeen, inkastoo inta badan dadka deegaanka ay rumaysan yihiin in raggaasi Al-Shabaab ay ahaayeen. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay arrinta odayaashan la afduubay.
Xilli uu tegay ismaamulka Mandheera, laamaha ammaanka ayuuna ka dalbaday in xoog iyo xeeladba loo baahan yahay in odayaashaasi ay soo daayaan oo gacanta cadowga oo ay ku jiraan kasoo badbaadiyaan. Wax faahfaahin dheeraad ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay haba yaraatee ma jirto oo ku saabsan odayaashan iyo sida loo soo daayay, inkastoo wariyayaasha ay sheegayaan inay u badan tahay in wadahadal lala galay kooxdii gacanta ku haysay odayaashan oo dowladda Kenya aysan xaqiijin halka ay joogeen iyo odayaasha halka lagu hayayba. Ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa soo hagaagaya, ciidamadana dadaal dheeraad ah ayay ku bixinayaan ka hortagga guud ahaanba falal argagixiso oo halkaasi ka dhaca, iyadoo dhowaan guddoomiye ku-xigeen xaafadeed oo ka tirsan xaafadaha ismaamulka Mandheera uu kasoo muuqday maxkamad ku taala Nairobi, kaasi oo ku eedeysan in falal argagixisanimo uu gacmaha kula jiray, islamarkaana uu doonayay inuu ka qayb qaato fal afduub oo loo qorsheeyey muwaadin u dhashay China oo ka shaqaynayay qaybo ka mid a ismaamulkaasi oo dowladda adeegyo muhiima u hayay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Siyaasiga la yiraahdo Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo dhowaan magaalada Laascaanood. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Tanii markii uu soo shacbaxay wararka la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa ka dhalatay hadalheyn xoogan oo ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Ayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si rasmi ah shalay u xaqiijiyay in halkaas uu tegayo, islamarkaana safarkiisu yahay mid midnimada laiskugu raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Balse siyaasiyiin badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay safarkaas, ayagoona qaarkood markaa sheegay in ay tahay mid aan laga fiirsan haddii uu wasaare halka uu tago, halka kuwa qaarna ay si weyn usoo dhaweeyeen. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo markaas ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Twitterka X soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo safarka wasaaraha, wuxuuna shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tagayo, buu yiri, inuusan ahayn wax micnaha ah ma soo kordhinaya. Wuxuuna tilmaamay in maleeshiyada Al-Shabaab bisha May ee sanadkan ay suuragal tahay inay la wareegayaan magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe oo xisbi ugu mar hogaamin jiray balse looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, haatanna dibajoog ka ah siyaasadda deegaanada maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisa uu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, islamarkaana ay tahay mid uu qallaaso ku abuurayo deegaanada SSC Khaatumo ee nabadda ah, buu yiri. Wuxuuna tilmaamay in arrinkaas ay si weyn u diidaan dadka shacabka ee deegaanadaas ku sugan, si uu hadal ku dhigay Faysal Cali Waraabe. Hadalka ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegayaan magaalada Muqdisho sanadkan bisha May ayaa sidoo kale tudoono badan dhaliyay oo ku saabsan in Faysal Cali Waraabe uu maleeshiyaadka Al-Shabaab markiisu horeba xiriir ula lahaa, islamarkaana haatan dadka siyaabooyin kala duwan baraha bulshada ula dhexmaraya ay sheegayeen in ninkan ay suuragal tahaba inuu iska dhiibo magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah taliska ugu weyn ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Haddiinu eegnana markan maamulka Puntland, ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa weli howlgalo isdabajoog ah waxa ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lasoo warinaya ay gacanta ay kusoo dhigeen xubin ka mid ah kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen ninkan oo la sheegay inuu Daacish ka tirsanaa. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ninka ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada isagoo ku dhumaaleysanayay toga la yiraahdo ee Baalade, waxaana lasoo warinayaa in ninka ay gacanta iminkanba lagu hayo, hay-adaha ammaankana ayaa lagu wareejiyey, sida la sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka maamulka Puntland. Sidoo kaleeto ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa howlgallo dhowr ah waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan qeybo ka mid ah gobolka Bari, halkaasi oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan xubno ka mid ah kooxda Daacish. Haddiinu eegnana markaan maamulka Hirshabelle ayaa shaaca waxay ka qaadeen inay dib gacanta ay ugu soo dhigay ama ugu soo celinayaan deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Ciisow Xasan, ayaa u sheegay boqolaal ciidan oo kuwa deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu aruurinayay qeybo ka mid ah deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u sheegay in haatan loo baahan yahay in dhaqaaq la sameeyo, inta badanna Al-Shabaab laga saaro deegaanadii ay soo galeen ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in haatan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar garoobeen, haatanna ay qaadi doonaan weerar ka dhanaca dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa inaan Ceelbaraf, waa inaan doorno. Waxaan ka rabnaa biryahan dagaalaa lagu jiraa, Ilaahda ku dhaari, waxaan ka rabnaa cadowga waa iska celi karnaa. Waa la diyaargaroobay, qabiil ahaanna waa loo diyaargaroobay, dowladnimona waa loo diyaargaroobay. Hadda waxaan rabnaa dadkii deegaanka inta hadda dhulkaan maanta waxaan ka diyaarinaa rag deegaanka ka mid ahayo idinka idin lamid ah dhulkaana ka diyaarin. Raggan hadda intaan inta fadhida aan ka yaraynaan kula soo hadalna duurkan, waana raggii deegaankan ku dhex jiro meelaan deganay. Rag kale idinka horreeyo, ciddii idinka xaggaysa dhulkaas degan daraadan aadna waa ogtiin idinku. Deegaanaday hadda qabsadeen oo Ceelbarafaa inteeda ka jira oo ku xigo, Guulana inta ku xigo oo idinka jiriyo, deegaano kalaa ka mid ah. Waa inaad u diyaargarowdiin sida uga dhaqsiyaha badan leh inaan dib uga soo celino deegaanadii.
Warkan ka soo yiray taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Ciisow Xasan, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waday abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ku diyaarinayeen deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada deegaanka oo la doonayo inay ka qayb qaataan howlgal si wadajira loo fuliyo, kaasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab ka soo galay deegaanadaasi laga saaro. Si kastay haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli saacadii lasoo dhaafay duqeymo iyo weeraro ka dhana Al-Shabaab ay qaadeen diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kaasoo ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno wararka ugu waaweyn akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyay, hal wariye ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Yahuuddu ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Khan Yunis la yiraahdo oo Falastiin ku taala. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in wariyaashan oo warbaahinta kala duwan u shaqeynayay uu gantaal ku dhacay goob gaar ah oo ay degnaayeen oo u dhow isbitaalka la yiraahdo Al Naasir, oo ah isbitaalka ugu weyn oo hadda lagu daweeyo dadka ay ciidamada Yahuuddu ay inta badan ay duqeeyaan ama halkaa dhaawacyadoodii inta badan la geeyo. Wariyaasha dhaawacan ayaa loo qaaday xarumo caafimaad oo kale. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday duqeymaha ugu dambeeya ama duqeymaha ugu dambeeyey ee Yuhuuddu Gaza ay ka waday saacadihii ugu dambeysayba. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka geysteen magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen. Wararku waxay sheegayaan in duqeyntan oo xalay diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen ee xaafado ku yaala magaalada Sanca. Mas-uuliyiinta ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan in ka badan 10 ruux oo duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaa loo baahan yahay muuqaalka dhismo waxa oo ay shaaca ka qaadeen oo inta badan ama waxaa la baahiyey muuqaalo dhismo laba dabaq ah oo duqeyntii xalay markaasi uu ku dumay. Mareykanka waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunkeeda ama xarunkeedu ahayd Xuutiyiinta Yemen, sida warku ay sheegeen, laakiin caasimada Yemen ayaa la weeraray iyadoo afar ruuxna ay ku geeriyoodeen duqeynta ay Mareykanka ka geysteen magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa aniga intaa.